Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 23aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Kelimaadkii sheekhu soo guuriye waxaa ka mid ah maruu ka hadlayay cilmiga in la qariyo dhibaatada ay leedahay, yaa wuxuu yihi: faina man khasina cilmahu, qofkii cilmigiisa takhasiinka waxaa la yidhaahdaa qofkii sida bakhaar oo kale meel ku kuuso cilmigiisii meel uun ku ururiyo ku celiya, oo walam yanshurhu aan faafinin oo dadka aan barin, ibtalaahu Allahu binisyaanihi wa dihaabihi minhu, Allah baa wuxuu ku imtixaamaa isagana in cilmigiisii uu halmaamo, inuu cilmigiisii uu ka tago. Waa jazaa min jinsi alcamal camalihi, siduu isagu sameeyey uu cilmigii u qariyey ayuu Ilaahay uga qarinayaa isagana subxaana. Marka cilmiga kitmaanul cilmigu waana masale adag oo aada u adag, haddiiba aad garanaysood aqoon cilmiga u leedahay in la qariyo ma aha. Insha Allahu tacaala waa inaad dadka wixii aad awooddo aada gaadhsiiso. Maruu ka hadlaya sheekhu dariiqa kamaalaadka, waxyaabaha fiicfiican, baa wuxuu lahaa: almasaalixu waalkhayraatu walladaatu waalkamaalaatu kulluhaa laa tunaalu ila bixadin min almashaqa walaa yucabaru ilayha ila calaa jisrin min atacab. Waxyaabaha masaalixda ah ee ugu wanaagsan, khayraadka wixii khayr ah, waxyaabaha macmacaan iyo waxa fiican ee naftaada u wanaagsan iyo waxa khayrka oo diintaada iyo aakhiradaada u fiican oo dhan, kamaalaadka naftaadu meel fiican ay ku gaadho, waxaasoo dhan laguma gaadho ilaa mashaqa. Ha xad iyo min almashaqa, qeyb waa inaad dheef min almashaqa, qisdi iyo qeyb mashaqo ka mid iyo dhibaato waa inaad soo marto. Lagumana gudbo oo lama gudbo jiirta waxa la yidhaahdo ama dekadda ama buundada ee dhibaatada ilaa inaad tacab iyo dhibaato aad sii marta ma ogi. Markaad tacab iyo dhibaato marto ayaad gaadhaysaa kamaalka iyo shaygaa fiican. Nacam. Maruu sheekhu ka hadlayay waxyaabaha alcataaya, waxa laysi siiya kuwa ugu fadli badan, yaa wuxuu lahaa: man adraka alcilm, qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi uu baro, lam yadurahu maa faatahu bacda idraaki. Yacni mar haddaad cilmi aada baratay, cilmiga intaad ku mashquulsanayd wixii ku dhaafo oo dhani ku dhibi maayo. Ha dadka qaar baa maxaan u shaqaysan waayey, maxaan kan u qabsan waayey? Dad baa waxay ku leeyihiin intaad masaajidka dhex fadhiday maxaad wax u qabsan weyday, kheyrkaa waxbay qabsadeen, kana la sameeyey. Marka waxba ha murugoonin, cilmi haddaad baratay adigaa wax ka fiican. Midda kale adigaa khani ah oo waxaagii kula socdaayuu xitaa qabriga kula gelayaa, laakiin kan waa faqiir, berri bay dhaafi karaan insha Allahu tacaala. Waa ka la yidhahda xooluhu waa harka labadiisa gelin weeyaan. Maruu ka hadlayay sheekhu faraxa qalbiga meydka, qofka dhintay, qofka dhintay waxaa la yidhahdaa qofka aan qalbigiisu noolayn maaha, sida kale wuu joogaa, wuu cunayaa, wuu cabayaa, laakiin qalbigiisii ma joogo. Yaa wuxuu yidhi: wa amaa dhimashada qalbigu waa inuu qofku helo farxad cinda dafrihi bidembi, markuu dembiga uu gaadho ayuu farxad dareemay. Mar alla markaa dembigii gaadho oo wixii macaasidii gacanta aad ku dhigto, mathalan xooluu dhacaya, xoolihii markuu dhaco uu gacanta ku dhigo wuu farxad u dareemayaa. Walaa yacrifu faraxan hayra, wax farxad kala ana maba yaqaanaba, intaasa isaga farxad u ah. Marka taasi ma aha, waa qalbi dhintay baa waxaa ku faraxa. Macaasidii kale, zinadii iyo haddaan ka soo qaadno xumaantii kale, markuu gacanta ku dhigo waxaas ayuu farxayaa. Mar alle markuu waayo wuu naxayaa, waa qofkaasi waa qof aan joogin weeyaan. Maruu sheekhu ka hadlayay as'ilada cilmiga, cilmiga in su'aal la weydiiyo iyo in adduunyada iyo xoolaha iyo waxyaabaha kale wax laga weydiiya, wuxuu uhi: su'aalu nnaasi huwa caybun wa naqsun fi rajuli. Yacni su'aasha qofku inuu ku weydiiyo waa nusqaan iyo maaragtay ceeb weeye waxyaabaha adduunyada ah, waa dullinnimo oo anfinaysa muru'ada iyo sharafta. Ilaa fi lcilmi, cilmiga ma ogeye, fa inahu caynu kamaalihi wa muru'atihi wa cizihi. Laakiin cilmi in qofka la weydiiyo oo intaad sheekha u tagto masale cilmi aada warsato, taasi waa sharaf weeyaan, waa wanaag, waa cizi iyo sharaf weeyaan. Marka wax la weydiiyo su'aal meel ay fiican tahay waa cilmiga keliya in la weydiiyo.
Taasay su-aashu ku wanaagsan tahay. Laakiin waxyaabaha adduunyada ah iyo warsigooda iyo waaba wejiga ayaa qofka ku diirmaya sida la sheegay insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqa cilmi wanaagsan. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala.